Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. War deg deg ah ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya uu shirka amniga qaranka si deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, iyadoo xaaladda Soomaaliya faraha ay kasii baxayso. Gedo, Hiiraan iyo Baay iyo Bakool laga soo sheegayo in taageerada dowladda federaalk Soomaaliya ay kusii yaraanayso, islamarkaana taageerada dowladda Itoobiya ay kusii badanayso, loogana soo horjeedo iskudayga dowladda Masar lagu keenayo ciidamo ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan golaha amniga qaranka ee ay madaxda iskugu imaan doonaan ma qabsoomi doonaa? Horta waa su-aasha taagan. Ma og tahay madaxda maamul goboleedyada intooda badan inay la safan yihiin dowladda Itoobiya oo ay fagaarta ka yihiin dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan waxaan kuugu soo gudbinayaa siro badan oo aadan ogeen oo xaaladda dalka la xiriirta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube dhinaca YouTube-ka iyo bog aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ku hormarnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulan deg dega isugu yeeray golaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka kooban madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana shirkan la doonayaa in looga arrinsado xaaladda faragelinta Itoobiya oo sii xoogeysatay iyo madax banaanidii ummadda Soomaaliyeed oo halis badan ku jirta. Sida warar aan ka helnay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay sheegayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan doonaya in looga hadlo sidii dalka loo badbaadin lahaa, islamarkaana dhammaanba iskudayada dowladda Itoobiya, maadaama diblomaasiyad ahaan Soomaaliya ay adkaatay oo siyaasad ahaan Soomaaliya ay adkaatay, Itoobiya ay doonayso si majaxaabin leh in ay gebi ahaanba kula wareegto Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shalay waxaa hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo sheegay in si aan gabasho lahayn ay u caddaynayaan in Soomaaliya dadka madaxda ka ah ee wadahadallada loo soo xil saaray ay yihiin kuwo u muuqda in hay-ado NGO ay ka shaqeeyaan, islamarkaana wadahadallada ay marin habaabinayaan, iyagu ay yihiin kuwa Soomaaliya usoo dhintay oo dowladnimada Soomaaliya ee curdunka ay hadda dhisan wiilal badan ay uga dhinteen, kuwo badan ay uga dhaawacmeen, qarash badan uu ka galay. In waddanka Masar uu iska yimaado Soomaaliya oo howlgalka uu qayb ka noqdo inaysan ogolaan doonin, lana bedeli karin magaca howlgalka ATMIS. Tani oo micnaheedu ay tahay Itoobiya waxay rumaysan tahay in Soomaaliya iyagu ay ka taliyaan. Sidoo kale daawadayaal, caqabado badan ayaa halkan ku gadaaman, caqabadahaas oo ay ugu waaweyn yihiin shirka golaha amniga qaranka laba jeer ayuu baaqday dhowaan bishii hadda aan kasoo gudubnay iyo bishan hadda sii dhammaanaysaba. Madaxda maamul goboleedyada Kismaayo inay ku shiraan mar ayaa la doonayey, waa uu fashilmay. Sidoo kale Muqdisho ayay ku shiri lahaayeen, waa uu fashilmay. Madaxda maamul goboleedyada qof walba cudurdaar gaar ayuu soo jeediyey. Axmed Madoobe waxaa shirkaasi isagoo qaban raba uu ku dhaqaaqay in uu furay dastuurkii, islamarkaana sidoo kale uu sheegay xilliga doorashadiisa ay dhici doonto, taasi oo Villa Soomaaliya caqabad weyn ku ah. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhacday in Cabdicasiis Lafta Gareen isaguna dacfaruur uu ku sameeyey shirkaasi oo uu sheegay inuu diyaargaroobayo doorasho, kadib markii loo diray madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Si cad ayuu u sheegay in doorasho uu qabsanayo, haddii Axmed Madoobe doorashada laga joojiyana isaga doorashada uu joojin doono. Marka halkan waxaa kaaga soo baxaysa inayba adag tahay in madaxda Soomaalida ay isku yimaadaan oo xaaladda Itoobiya laga hadlo. Maamul goboleed yaa keenay? Itoobiya keentay. Maamul goboleedyada dhisan oo dhan Itoobiya ayaa keentay. Waxaana dad badan oo xog ogaal ay leeyihiin deegaanada Baay, Bakool marka la fiiriyo, Hiiraan iyo Gado ee dhinaca xuduud beenaadka saaran, 30kii sano aan ka soo gudubnay ee Soomaaliya burburka ay ku jirtay, Itoobiya qof ay rabta mooye ama iyadu ay wadato qof kale madax kama noqon jirin, xitaa ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqoto. Marka Itoobiya inay sii haysteen goboladan way muuqataa. Shalay banaanbixii ka dhacay Xudurna waxa uu iftiimiyey in dad badan oo Soomaaliyeed oo naceeb u qaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa ay ku qanacsan yihiin Itoobiya inay qabsato. Sababtaa waxay leeyihiin dowladdii oo dhan hal reer ayaa haysta, dowladdii oo dhan waxay ku soo koobantay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa, sidaa daraaddeed innaga diyaar uma nihin, waa sida ay ku doodayaan. Laakiin qadiyadda taas way ka weyn tahay, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa khatar badan xilligan ku jira. Sidoo kale daawadayaal, waxaa xoguhu ay sheegayaan in xildhibaano badan oo ka soo jeeda deegaanadii banaanbaxyadu ay ka dhaceen ay Villa Soomaaliya abaabulayso oo ay tegi doonaan deegaanadooda ama ay deegaano kale ka hadli doonaan.
Oo dagaallo iyo dibadbaxyo ka dhana Itoobiya qabanqaabinayaan iyaguna. Villa Soomaaliya waxay doonaysaa inay muujiso dhammaan in deegaanada hadda laga qorsheynayo banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar, Itoobiyana lagu taageerayo, arbushaad lagu sameeyo. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya way hadleen, waad daawateen muuqaalkii hore, iyaga oo khaa'inul waddan ku tilmaamay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, dalbadayna in madaxweyne Lafta Gareen maxkamad la hor keeno maadaama waddankiisii uu qiyaamay oo Itoobiya uu la saftay. Laakiin daawade, marka la fiiriyo madaxda maamul goboleedyada inay Itoobiya la shaqeeyaan intooda badan wax qarsoodi ma aha, iskaba dhaaf iyaga, xagga iska dhig. Meeqa xildhibaan oo Itoobiya basaas u ah ayaa baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiya? Meeqa mas-uul oo Itoobiya basaas u ah ayaa xafiiska madaxweynaha Soomaaliya iyo xafiisyada kale ee ra-iisul wasaaraha iyo kan guddoonka baarlamaanka ka shaqeeya? Ma dareemi kartaa oo dad Soomaaliyeed ah oo Cali iyo hebel aan dhihi karno? Dabcan meeqa mas-uul oo xilal darajadoodu ay sareyso dalka ka haya oo la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhaho oo baasaboor diblomaasiyiin Itoobiyana wata? Sidee Itoobiya loola dagaalami karaa? Waa su-aalaha taagan. Marka Itoobiya, daawadayaal, caloosha Soomaaliya ayay ku dhex jirtaa. Itoobiya banaanbax Muqdisho lagu qabto ama banaanbax lagu qabto Hiiraan ama banaanbax Jowhar lagu qabto waxba kama bedelayo. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu sheegay in iyagu waxa ay rabaan Soomaaliya ay ka hirgelinayaan ee Soomaaliya waxa ay rabto aysan hirgelin karin, isagoo sheegay madaxda Soomaalida in qabiil lagu soo xulay oo aysan xitaa aqoon u lahayn waxa laga hadlayo ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale muuqata, daawade, in arrintan madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha oo keliya ay kusoo koobantay iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dowladdaad arkayso intaasoo qof ay shaqaale u yihiin oo wasiiro leh, xildhibaano leh, dadka ka hadlaya qadiyadda Itoobiya iyo rabitaankeeda waa dad kooban. Iyadoo xaaladan lagu jiro, meeqa mas-uul oo dowladda u shaqeeya ayaa Addis Ababa isku soo sawiraya iyagoo shaah cabaya? Marka waa la yaaban yahay xaaladda meel ay ku dambeyn doonto cid taqaana ma laha, laakiin waxaa muuqata Itoobiya in go'aan ay gaartay, go'aankaasi oo ku saabsan in Soomaaliya ay si toosa u dhex gasho. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladan ay taagan tahay ayaa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhowaan qorsheynayaa inuu ciidan u diro deegaanada laga cabsi qabo in Itoobiyaanku ay ku arbushaan ciidamada Masaarida, ka hor ciidamada Masaarida intaysan kasoo degin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaanada Masar cabsi badan ayaa jirta oo ah in weeraro toosa ay dhexmari karaan iyaga iyo weliba marka la fiiriyo ciidamada dhinaca iyo weliba Itoobiya. Ciidanka Masar waxaa aad looga cabsi qabaa in arbushaadii ugu weyneed ay kala kulmaan deegaanada ciidamada Itoobiyaanka iyo taageerayaashooda ay hadda ku xoogan yihiin ee Baay, Bakool, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Gado. Taas haddii ay dhacdana, cabsida jirta way sii xoogaysanaysaa daawade, khatarta Soomaaliya ka jirtana aad bay usii xoogaysanaysaa. Diblomaasiyiinta Soomaaliyeed arrintan way ku kala qaybsan yihiin ee sharciyaqaanada ah. Qaar ayaa qaba in Soomaaliya ay xor tahay oo waddankii ay u aragto in dalkeeda wax u soo kordhinayo ay soo dhawaysan karto, waddankii ay u aragto in dalkeeda wax u dhimayana ay iska fogeyn karto. Waxaana ay ku doodayaan doodo ay qayb ka yihiin in Masar weligeedba ay xiriir soo jireena la lahayd Soomaaliya, haddana haddii ciidan ay keento ciidamada kale ajaaniibta ah ee Soomaaliya ku sugan waxba aysan kaga duuneen. Halka isla qaar ka mid a sharciyaqaanada iyo aqoon-yahanada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ay iyaguna ku doodayaan Masar waa qori dab ah oo Soomaaliya lasoo dhex dhigay, haddii qorigaasi dabka ah la maareyn waayo gobolkao dhan ayaa ku gubanaya. Waa sax, sababtoo ah Masar Yuhuudda ayay taageertaa, Yuhuuddana waxay dhibaato ku hayaan walaalaha Falastiin, way u gurman la'yihiin, ilbaabaday ka xirteen, hawaday ka xireen. Sidaa daraaddeed qofkii u gurman waayo qof muslim ah, adigoo muslim ah muxuu kuu qabanayaa? Waa su-aalaha taagan oo dadku ay ku doodayaan. Waxaa la leeyahay marka arrintan waxaa soo xiray diblomaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaguna dhaqaale ka heli doona in ciidanka Masar ay xilligan joogaan gudaha dalka Soomaaliya oo ay howlahooda gaar ka qabsadaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda maadaama ay cakiran tahay, lama yaqaano sida uu ku bilaaban karo dagaalka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Masarba ee gudaha dalka Soomaaliya ka dhex qarxi doona, gaar ahaan dagaalkii u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya ee loo soo wareejiyey Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ma jiro dhaqdhaqaaq weyn Oo gobollada dalka ciidamo lagu geynayo, ciidanka xoogga dalka lagu abaabulayo, shacabka Soomaaliyeed lagu abaabulayo. Taa beddelkeeda Villa Soomaaliya madaxweynaha marmar inuu hadlo oo arrintan uu ka hadla mooye, warbixino kooban iyo kuwa tafaasiil dhaadheer wata oo wasaaradda warfaafinta ay soo bandhigaysa ma jirto, madaxtooyada Soomaaliya waxay soo bandhigaysa ma jirto, halka dowladda Itoobiya daqiiqad daqiiqad, saacad saacad ay ugu soo gudbinayso waxa kala dhexeeya Soomaaliya iyo halka xaaladdu ay marayso iyo shacabkooda oo loogu baaqayo in diyaargarow xooggan ay muujiyaan. Haddaba waan eegaynaa wixii kusoo kordha xaaladaasi. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonana, nabadgelyo.